لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما أقطع النبي صلى الله عليه وسلم من البحرين وما وعد من مال البحرين والجزية ولمن يقسم الفيء والجزية. Baabu maa aqdaca nabiyu, waxyaalihii nabigu uu gooyey oo min albaxrayni ah Baxrayn, oo uu u qaybiyey maalkiisii dad. Wamaa wacada min maali lbaxrayni waljizya, iyo waxyaalihii uu ballan qaado maalkii Baxrayn ka imaanayay jizyadii. Waliman yuqsamu alfay waljizya, iyo yaa loo qaybinayaa fayga iyo jizyada. Qala xadathana Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuuci, qala xadathana Zuhayr bn Mucaawiya bn Xudayj Alkuufi can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala samictu Anasan radia allahu canhu qaala daca anabiyu sala allahu alayhi wasalam alansaar, nabiga ayaa ansaarta u yeeray, liyaktuba lahum bilbaxrayn, inuu u qoro Baxrayn. Dhulka milkiyadiisa uma qorayn ee maalka ka yimaada ayuu nabigu damcay inuu u qoro. Maalka Baxrayn ka yimaado, ama jizye ha noqdo ama fay ha noqdo ama kharaaj ha noqdo, maalkaas in uu u qoro ayuu nabigu damcay ansaarta, maadaama ay culaysyo badan kala kulmeen soo dhoweyntii muhaajiriinta. Faqaaluu laa wallah, mayay dheheen, wallah xataa taktuba liikhwaanina min Qurayshin bimithliha, ilaa aad walaalaheen ee Quraysh aad iyadoo kale u qorto, inta aad noo qorayso oo kale aada u qorto. Faqaala daaka lahum maa shaa Allah, arrinkaas wax uu ku yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi daaka arrinkaas wuxuu yidhi lahum, iyaga wuxuu ku yidhi ansaartii, maa shaa Allah, intii Ilaahay uu doonay ayuu ku yidhi, oo wuxuu ku celceliyey inuu u qoro iyaga oo ay iska daayaan muhaajiriinta iyagu maadaama ay culays badan kala kulmeen soo dhoweyntii muhaajiriinta, inuu iyaga u qoro ayuu intii Ilaahayba uu doonay uu kala hadlay oo uu yidhi adinku qaata, adinka adin siino, adinka adin qoro. Calaa dalika waxay ku tacalluqaysaa yaquuluuna, calaa dalika yaquuluuna lahu, maca dalika yaquuluuna lahu, calaa bimacnaa maca waayo, maca dalika yaquuluuna lahu, iyadoo arrinkaas uu nebigu ku celceliyey ayay iyagu sidaa iyadoo uu ugu celceliyey waxay ku celcelinayeen iyaguna inuu muhaajiriinta kaliya u qoro. Qaala hadday marka arrinkaas ku adkaysteen oo ay ku adkaysteen inaan keligood wax la siin, ayuu nabigu markaa ballanqaad kale u fidiyey oo ah fa innakum satarawna bacdii athara, waxaad adinku arki doontiin aniga iga dib eexasho laydinka eexdo oo dadka madaxda ah uunan idin siinin xaqiinnii. Fasbiruu xataa talqownii, iska sabra ilaa aada igula kulantiin xawdka. Markaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisu idin abaalgudayaan, markaas ayaad helaysiin wax munaasib adinka idin ah, intii ka horeyda iska sabra. Qala xadathana Cali bnu Cabdillahi qala xadathana Ismaaciil bnu Ibrahim bn Culaya qala akhbaranii Rawx bnu Qasim bnu Abu Ghiyath Atamimi can Moxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaal kana rasuulu llahi sala allah alay slam qaala lii, nabigu waxa ugu yidhi low qad jaaanaa maalu lbaxrayn qad acdaytuka haakada wahaakada wahaakada. Wax badan oo xadiidka saarna soo maray. Falamaa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa jaa maalu lbaxrayn, markii nabiga la qibdooday maalkii Baxrayna uu yimid, qaala Abuu Bakrin waxa uu yidhi man kaanat lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ciddatun falyatinii, ninkii rasuulka agtiisa ku lahaa ballanqaad oo rasuulku uu u ballanqaado aniga ha ii yimaado. Ballanqaadku waa dayn la bixiyo. Faataytuhu, waan u imid, faqultu ina rasuula allah slam qad kaana qaala lii low qad jaana maalu lbaxrayni lacdaytuka haakada wahaakada haakada. Faqaala uxhuhu, soo gacmaysuu yidhi marka raashinka alaabtaan ama lacagtaan la keenay ama waxaan la keenay gacnahaada kusoo qaaduu yidhi. Faxahawtu xahyatan, xahawtu iyo xahyatan waa ficil iyo masdar aan ficilkii ka imaan, oo xahawtu Waa kelimo waawi ah, waxay ahayd marka xahwatan in la yidhaahdo, laakiin xahyatan oo masdara wuxuu ka keenaa xahaytu laa min xahawtu. Marka masdar iyo ficil xoola kala duwan waayo maadada, oo ficilku waa xathaa oo bimacnaa waawi ah, xahyatanna waa ficil oo yaa-iya waay. Faxahawtu xahyatan faqaala lii cuddaha. Markii aan hal mar gacmaha kusoo qaatay wuxuu yidhi tiri marka imisaa kusoo baxday. Facadadtuha faidaa hiya 500, 500 lacag ah ayaa usoo baxday. Fa actaanii 1500. Marka saddexdii goor waxay noqdeen 1500. Wa qaala Ibraahimu bnu Tahmaan can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin utiya nabiyu sala allah alay slam bimaalin min albaxrayn. Nabiga ayaa loo keenay maal Baxrayn laga keenay, maal 100,000 gaarsiisan buu ahaa, waana maalkii ugu horreeyey oo lagu keeno kharaaj ama jizyo. Faqaala unhuruuhu fi lmasjidi, masaajidka dhiguu yihi maalkan. Fakaana akhara maalin utiya bihi rasuulu llahi sal slam, maalkii ugu badnaayo rasuulka noloshiisii la keeno ayuu ahaa. Id jaahu lcabaas ayaa u yimid Cabaas, faqaala yaa rasuul allah acطinii fainii faadaytu nafsii wafaadaytu caqiilan yowma badrin. Maalintii Badar anugu waxaan fidye ka bixiyey nafsadeyda iyo Caqiil, markaa xoogaa kharash baa i galay, maalkan waxa layga siiyo buu yiri. Qaala khud, qaaduu yiri, wax ka qaado. Faxasaa fii thawbihi, maradiisu kusoo shubtay marka maalkii kusoo gacmeeyey. Huma dahaba yuqiluhu, kadibna wuxuu isku dayey in uu qaado, falam yastatic. Lacagtu marka dhagaxay ahayd, maradii markuu ka buuxiyo dhagaxdii lacagta ahayd waa qaadi waaye. Qaala u'mur bacdahum yarfachu ilaya, dadkan meesha joogaa qayb ka mid a amar ha i kor saaruu yidhi, ha iisoo kor saaro. Qaala laa, nabigu wuxuu yidhi maya, cid ku kor saaraysa ama kula qaadaysaa ma jirta adigu qaado, adigu xambaaru. Faqaala farfachu anta calaya, wuxuu yidhi waayahay adiga ii saar, adiga iisoo saar buu yidhi. Qaala laa. Fanahara min, xoogaa ayuu ka daadiyey marka wixii uu qaadi lahaa ayuu xoogaa ka daadiyey. Uma dahaba yuqiluhu, kadibna wuxuu isku dayey inuu qaado, falam yarfachu, weli waa qaadi la'yahay. Faqaala u'mur bacdahum yarfachu calaya, bal dadkan u sheega ee qayb hay soo kor saarto yidhi. Qaala laa. Qaala farfachu anta calaya. Qaala laa. Fanahara minhu, xoogaa ayuu ka daadiyey. Uma ixtamalahu calaa kaahilihi uma intalaq, kadibna garabkuu saartay xoogaagii markuu fududaaday waana tegey. Famaa zaala yutbichu basarahu, nabigu kama uuna zuulinin inuu isha raacsiinayey, xataa khafiya calaynaa, ilaa uu naga qarsoomay. Cajaban min xirsihi, wuxuu la yaaban yahay adeerkiis sida uu maal ugu dadaalayo, sidaas buuna jeclaysan marka nebigu. Famaa qaama rasuulu llahi sal slam wahama minha dirham, rasuulku kama istaagin goobtii iyadoo meeshii uu dirham ku haray, kulli waa la qaybiyey. Baabu ithmi man qatala mucaahadan bigayri jurmin. Baabkan waxa weeyaan dembiga uu kasbanayo ninkii gaal mucaahada dila, dembi la-aan ku dila gaal mucaahad. Hadduu gaalkii mucaahadka isagu dad dilo, ee dilkiisu waa furan yahay markaas, laakiin isagoon marka jariimo gelinin dil keenta ninkii dila. Marka dadka muslimiinta iyo diinkooduba waxay ku salaysan yihiin cuquudda iyo mawaahiiqda ilaalintooda. Ninkan gaalka xarbiga ah haddii qof muslimah uu cahdi siiyey ama ammaan siiyey, cid kale u dhowaa kartaa ma jirto. Dadka muslimiinta marka fawda kuma dhisna arrimahooda ku saabsan calaaqaadka ay ummadaha kale la leeyihiin. Qaala xadahanaa Qays bnu Xafsin Adarimi qaala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaad qaala xadathana Alxasan ibnu Camrin Alfuqaymi min asaadisa qala xadathana Mujaahid can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma an nabiy sal slam qaala man qatala mucaahadan, mucaahidan, mucaahadan labada waa loo dabdi karaa, yacni nin ballan ku jira oo ballanku asagu la galay dadka muslimka ama muslimkaa ballan la galay oo kula galay inay ammaan siiyaan, qof muslimaha ammaan siiyey, lam yarax raa'ixata aljanna, ma carafsado jannada carafteeda, gelitaan ma ahee carafteeduunan dareemin.
Carafteeduna heli. Wa ina riixahaa tuujadu min masiirati 40 caaman, carafteedana waxaa laga helaa intii loo socdo 40,000 oo sannadood ama 40 sannadood intii loo socdo iyo carafteeda laga dareema. Isagaana meeshaas meel ka fogo jannada u jira waay mar hadduuna caraftii arkayn. Baabu ikhraaji alyahuud min jasiirati alcarab, Yahuudda oo laga bixinayay jasiirat alcarab. Wa qaala Cumar can nabiy sal slam: uqirukum maa aqarakum allahu bih, waxaan dhulkan idinku sugayaa intii ilahay idinku sugo. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: baynamaa naxnu fi lmasjid, mar aan anaku masaajidka joognay, kharaja nabiyu sal slam, nabigaa soo baxay, faqaala: intaliquu ilaa yahuuda, usoo baxa Yahuudda, ina dareeriya Yahuudda xaggeeda noo kaxeeya. Fakharajnaa xataa ji'naa beyta almidraas, ilaa aan ka nimid guriga ay iyagu wax ku barayeen ilmahooda. Almidraas waa guriga ilmahooda ay wax ku baranayeen, waxay iyagu ay ku sheegayeen diinka. Faqaala: aslimuu taslamuu, iska islaama waad badbaadaysiin adduunyada iyo aakhiraba. Oo adduunyadana in laydin dilo ama jizya laydinka qaado aad ka badbaadaysiin, aakhirana naar. Waclamuu ana alarda lilaahi warasuulihi, ogaadana dhulka waxaa iskale Allah iyo rasuulkiisa. Wa inii uriidu an ujliyakum min hada alard, waxaan anigu doonayaa inaan idinka kiciyo dhulkan. Faman yajid minkum bimaalihi shay-an falyabichu, ninkii ku heli kara maalkiisa wax un bedel ah oo ku bedelo kara wax uu qaado karo, ha iibiyo dhulkiisa iyo maalkiisa. Wa ilaa haddii kale oo aada maqli weysiin arrinkaas, faclamuu ana alarda lilaahi wa rasuulihi, ogaada dhulka Allah iyo rasuulkiisa leh, waana laydinka kicinayaa. Marka xoogaa yuhuud ahoo ku daahday weeyaan Almadiina markii laga saaray saddexdii qabiil oo ah Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, xoogaa baqaayaadoo ku haray ayuu nabigu marka sidaas ula hadlay. Qala xadathana Moxamed ibnu Salaam qala xadathana ibnu Cuyayna can Sulayman ibni Muslim Alaxwal anahu samica Saciid bna Jubayr anahu samica bn Cabaas radia allahu canhuma yaquulu: yowmu lkhamiisi wamaa yowmu lkhamiis, maalintii khamiista maxay ahayd maalintii khamiista? Uma bakaa, kadibna waa ooyey, xataa balla damcuhu lxasaa, ilaa ooyintiisii ilintiisii ay qoysay dhagaxi quruuraxa. Qultu: yaa Abaa Cabaas, maa yowmu lkhamiis? Saciid bn Jubayr wuxuu ku leeyahay: yaa Abaa Cabaas, waa kunyada Cabdullahi bn Cabaas, maa yowmu lkhamiis? Qaal: ishtadda birasuuli illaahi sala allahu alay slam wajacuh, waxaa ku adkaaday rasuulka xanuunkii. Faqaala: i'tuunii bikatifin, iila kaalaya garab, qalabka wax lagu qora ayaa markaa cariir iska ahay, warqadu ma sahlanayn. Aktub lakum kitaaban, waxaan idiin qorayaa qoraal, laa tadiruu bacdahu abadan, aadna isaga kadib dhumin. Fatanaasacuu, marka way xoogaa iskhilaafeen. Walaa yanbaqii cinda nabiyin tanaasucun, mana habboona nebi agtiisa in lagu murmo oo diin wax ku saabsan lagu murmo, ee isagaa faysal ah. Faqaaluu: maa lahum, maxaa ku dhacay? Ahajara, kelimadaas waan soo marnay. Laba siyood ba culimmada waa u tawjiihiyaan inta ugu macquulsan. Hajara waxaa loo isticmaalaa qofka xanuunsan ee hadal aan koontaroolayn uu ka soo baxo. Marka saxaabadu sida ay nabiga u ixtiraamayeen ma dhici karto inay sidaas isagii ka sheegaan oo ay dhahaan hadalla aan xakamaysnayn miyuu ku hadlahayaa, saas ma suuragal aha. Marka laba siyood bay u tawjiihiyaan inta ugu roon, tawjiihaad kalena waa jiraan, laakiin laba ugu macquulsan oo qolo waxay leeyihiin ahajara ayaga ayaa isku inkiraya mowqifka ay ka istaageen oo ah dadka diidan inuu wax qoro, oo waxay leeyihiin ma nebigaad u malaynaysiin in hadal aan koontaroolayn ka soo baxo, maxaad u diidan tihiin inuu wax noo qoro? Sidaas waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey maadaama mowqif adag uu yahay, dadku markay waajahayaan mowqif adag waxaa dhici kara hadal ku aadan mowqifkaas inuusan ka soo bixinin. Dadka gobolkood cabsi ku jirta ama argagax ku jira ama murug ku jirta Marka qofka dhahaya ahajara wuxuu rabay inuu dhaho nabiga suu yahay xaalkiisu, ma xanuunkiibaa ku adkaaday, yuu damcay inuu dhaho. Markaasaa kelimadaasu ka soo baxday ah ahajara istafhimuuhu, istifhaam weydiiya. Faqaala daruunii. Qolada marka dhahaysa yacni ahajara waxaa loola jeeda yani nabiga xanuunkii miyaa ku batay, bal aada u warsada xanuunkii miyaa hadalka ka keenay iyo wax lamid ah. Faqaala daruunii, nabigu markaasu wuxuu ku yiri markay saas isu khilaafeen, iga taga buu yidhi, faaladii ana fiihi khayrun mima tadcuunii ilayh, waxaan anigu ku suganahay ayaa ka khayr badan waxaad iigu yeeraysiin, marka haddaa iskhilaafteen idhaafa buu yidhi. Fa amarahum bihalaath, wuxuu amray saddex shay. Akhrijuu lmushrikiina min jaziirati alcarab, mushrikiinta ka saara jaziirat alcarab. Marka khilaaf nebiga hadalkiisii baa dowlado badanoo ka mid ah dowlado carab sheegtay khilaafsan yihiin oo ay kusoo gurayaan jaziirat alcarab mushrikiin maaha, wathaniyiin dabka caabuda oo ay u dhisayaan macaabid wathaniyiinu ay ku kufriyaan ama ay ku sameeyaan shirkiyaad iyo kufriyaad. Wa ajiizu lwafda binaxwi maa kuntu ujiizuhum, dadka wufuuddahu idin yimaadana u fidiya wixii anigu aan u fidi jiro oo sii jiray oo karaameeya. Wathaalithatu khayr, midda saddexaad waa khayr. Imaa sakata canha, ama nebigaa ka aamusay, wa imaa an qaalahaa fanasiituhaa, amase waa yidhi ee anaa hilmaamay. Qaala Sufyaan hada min qowli Sulaymaan. Sufyaan wuxuu leeyahay hadalkan dambe oo ah wathaalithatu khayr, imaa sakata canha wa imaa qaalahaa fanasiituhaa, waxaa ku hadlahaya Sulaymaan ibnu Muslim al Axwal oo dabdila midii saddexaad miyuunan nabigu sheeginoo waa ka aamusay mise isagaa hilmaansan? Laakiin riwaayaad kale oo Sulaymaan dad aan hayn ay wariyeen waxay ku sheegeen ama ku timid inay ahayd midda saddexaadna ciidanka Usaama dira. Usaama bnu Zayd markuu nebigu xanuunsanaa ayaa waxaa lagu aruuriyey xaafad ka mid ah xaafadaha Madiino, Aljuruf la yidhaahdo. Marka Abubakar iyo Cumara waxay ku dhaheen, Usaamow, ciidanka hawadin ilaa nabiga xaalkiisa aan aragno, bal inuu jirada kasoo roonaanayo inuu geeriyoodo. Marka arrinkaas markuu nabigu maqluu leeyahay Usaama ciidankiisa dira si kastaba ay noqoto. Baabun idaa qadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum, haddii ay ku ballan jebiyaan mushrikiinta oo ay khiyaamaan muslimiinta, arrinkaas ma laga cafinayaa? Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala xadaثna Leyth qala xadathanii Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal lamaa futixat Khaybar, markii Khaybar la furtay, uhdiyat linabiyi sala allah alay slam shaatun fiiha sumun, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey ri suna ay ku jirto hilibkeeda. Faqaala nabiyu sal slam ijmacuu ilaya man kana haahunaa min yahuuda, iisoo aruuriya waxa meelahan jooga oo yahuud ah. Fajamacuu lah, way usoo kulmiyeen saxaabadii. Faqaala inii saa'ilukum can shay, arrin baan wax idinka weydiinayaa, fahal antum saadiqiya canhu, ee adinku ma iga kun sheegaysiin arrinkaas aan wax idinka weydiinayo? Faqaaluu nacam. Faqaala lahum nabiyu sal l slam man abuukum, aabihiinu waayo? Qaaluu fulaan fulaan, hebel waayo dhaheen. Hebelka hadda magaciisii rasmiga aha kuma yaalo meesha. Faqaala kadabtum bal abuukum fulaan, been baad sheegteene hebel weeye aabihiin. Qaaluu sadaqta, dad beenalayaal waay. Qaala fahal antum saadiqiya can shayin in sa'altu canhu, adinku run ma iiga sheegayseen arrin haddii aan wax idinka weydiiyo? Faqaaluu nacam yaa Abalqaasim, in kadabnaa carafta kadibanaa kamaa caraftahu fii abina, haddii aan been sheegno oon been kuu sheegno waxaad garanaysaa beenteenna sidaad u garatay beentii aabbaheen aan ka sheegnay. Faqaala lahum man ahlu naar, ahlu naarku yaa waayo? Faqaaluu nakunu fiiha yasiiran, ay dheheen. Waxayba isku qirahayaan inay naar gelahayaan, allahu mustacaan.
Inay naar gelahayaan bay iyagu aaminsan yihiin, iskuna qirahayaan. Huma takhlufuuna fiiha, kadibna idinkaa nooga dambaynaya dheh. Faqaala nabiyu sal slam: ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naartuu yidhi. Wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan, annaku inaana idinkaga dambaynin. Haddayba dad muslimiinahu naar galaan, idinkaga dambayn maayaane, waa laga soo saaraa, idinkuna kama soo baxaysin buu yidhi. Ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naarta. Uma qaala: hal antum saadiqiya can shayin sa'altukum canhu? Ma tihiin kuwa run iiga sheegaya arrin haddaan wax idinka weydiiyo? Qaaluu: nacam ya Abalqaasim. Qaala: hal jacaltum fii hadihi shaati summan? Ridaan ma soo geliseen sun? Qaaluu: nacam. Qaala: maa xamalakum calaa dalika? Maxaa idinku xambaara arrinkaas? Qaaluu: aradnaa in kunta kaadiban nastariix, waxaan doonaa haddii aad beenaale tahay inaan ka raaxaysano aada ku dhimato hilibkaas. Wain kunta nabiyan lam yadurak, haddaad nebi tahana ma ku dhibayo. Way ogaadeen marka inuu nebi yahay, hilibkiisii sumaysnaay oo u cunay inuu ku dhiman. Maca daalika wax iimaana lagama hayo. Marka wax barnaamij oo lala fahmi karaa oo aan ahayn luqo dil ma jiraan yuhuud maalintaas ilaa yowmina haada ee dad muslimiin aha maaragtay ku khadeecsan oo ballamaa lala galahayaa, mucaahadaad baa jira oo shirar baa jira. 1000 sano haddii shir lala wado wax ka soo baxaya ma jiraan. Luqad dil bay yaqaaniin, intaasayna ka cabsadaan ayaga, intaasayna lala fahmi karaa. Nabigu marka sala allahu alay slam hilibkii isaga marka wax uma dhimin, laakiin dad hilibkii la cunay wax ka mid aha dhintay. Markii hore wuu iska daayey inuu cuquubeeyo, laakiin markii Bishr ibn ilbaraa nin la yidhaaho uu ku dhintay hilibkii ayuu markaa haweentii qisaas u dilay. Baabu ducaai alimaami calaa man nakatha cahdan, imaamka oo habaara ninkii jebiya ballan. Qala xadahanaa Abu Nucmaan qala xadahanaa Thaabit bnu Yaziid Abu Zayd Albasri min asaabica qala xadahanaa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal qaala sa'altu Anasan can ilqunuut, Anas ayaan qunuudka wax ka weydiiyey. Qaala qabla rukuuc, qunuudka nawaasisha ayuu yihi qabla rukuuc waaye. Faqultu ina fulanan hebel yazcumu wuxuu sheegahaya anaka qulta bacda rukuuc, faqaala kadaba, maya, qunuudka nawaasishu waa qabla rukuuc buu leeyahy. Kadaba reer Xijaaz marka waxay u isticmaalaan yacni akhda'a, ee ma aha been uu u qasdaayay ninkaas. Uma xadahanaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu wuxuu nooga sheegay annahu qanata shahran, inuu qunuuday bil bacda arukuuc, rukuucda kadib, yadcuu calaa axyaa'in min bani Sulaym, isagoo habaaraya markaa qaybo ama qabiilooyin ka mida Banu Sulaym. Bacatha 40 aw 70 yashuku fiihi, uu ku shakisan yahay raawigu, ma 40 uu diray mise 70 uu diray, min alqura ayuu diray, ilaa unaasin min almushrikiin ayuu u diray. Facarada lahum haaulaa, Caamir ibni Tufayl iyo qabiiladiisii ayaa kusoo qamaamay, ballankii uu nebiga la galana jebiyey. Faqataluuhum, wayna laayeen. Wa kaana baynahum wa bayna nabiy sal slam cahdun, nabiga iyagana waxa u dhexeeyey ballan ninkaas. Famaa ra'aytuhu, maana arag nabiga uu leeyahay Anas, wajada calaa axadin, in uu ka murugooday axad, maa wajada calayhim, inta uu ka murugooday nimankaas quraada ahaa oo ay kusoo qamaameen Banu Sulaym, qabiilooyin ka mida oo ay laayeen iyagoo awel ballan kula jiray. Baabu amaani nnisaa'i wa jiwaarihina, haweenka oo bixiya ammaan iyo maaragtay jiwaar, oo ah isla ammaanka, yacni inay ufidiyaan dad gaalo ah jiwaar ama ammaan ay u fidiyaan gaalo xarbiyiin ah, waa jaa-is waaye. Waa ijmaac haweentu inay gaal xarbi ah ammaan sii karto haween muslimada, marka ammaankaasna aan la jebi karin ama aan meel looga dhici karin. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Abi Nadr mawla Cumara bni Cubayd illahi ana Abaa Murata Yaziid mawla Umi Hani ibnati Abi Taalibin akhbarahu anahu samica Uma Hani ibnata Abi Taalibin taquul: dahabtu ilaa rasuuli illah sl caama alfatx, waxaan soo aaday rasuulka sanadkii fatxiga, fawajadtuhu yaqtasilu wafaatimatu bnatuhu tasturuhu, waxaan u imid bay leedahay isagu qubaysanaya, gabadhiisa Faadumana ay asturaysay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay.
Faqaala: man haadihi? Waa tuma? Faqultu: ana Ummu Haani bintu Abi Taalib. Faqaala: marxaban ya marxaban biummi Haani. Waxaan soo dhoweynayaa Ummu Haani. Falamaa faraga min quslihi qaama fasallaa hamaana rakacaatin, wuxuu dukaday sideed ragcadood, multaxifan, isagoo maradiisii go-aha isku duuduubay, fii thawbin waaxidin, hal marona ku dukanayay. Faqultu: yaa rasuula Allahi, zacama bnu ummi Caliy, walaalkay aan hooyaday wiilkeedii Cali waxa uu sheegay annahu qaatilun rajulan qad ajartuhu, in uu dilahayo ninaan anigu siiyey ammaan, Fulaan ibnu Hubayra. Hubayruhu waa Hubayratu bnu Abi Wahbin Almakhzuumi, waa ninkii Umuhaani. Kolbaa ninka marka ammaanka ay siidana waa wiilkeedoo Jacda ibnu Hubayra. Faqaala rasuulu lah slam: qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani, waxaan ammaan siinay qofkii aada ammaanka siiday, Ummu Haani. Qaalat Ummu Haani: wadalika duxan, markaana waxay ahayd barqo. Baabun dimatu lmuslimiina wa jiwaaruhum waaxida. Dadka muslimiinta ah ballankooda iyo ammaan bixintoodu waa mid. Yascaa biha adnaahum, qofka ugu hooseeya dadka muslimiinta ugu taag daran, ugu daciifsan ayaana ballankaas ama cahdigaas bixi karo, gaal xarbi a sii kara. Qaala xadathanii Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Wakiic can ilacmash can Ibraahima bni Yaziid bni Shariik Ataymi min alkhamisa can abiihi min athaniya qaala khatabanaa Cali, ayaa noo khudbeeyey. Faqaala: maa cindana kitaabu naqra'uhu ilaa kitaabu Allah, ma yaallo agteena kitaab aan akhrino oo aan ahayn kitaabkii Allah, iyo wamaa fi hadihi asaxiifa, iyo warqadan waxa ku qoran. Faqaala, waxa uu yidhi: fiiha aljiraaxaat, dhaawacyada diyaadkooda ayaa warqadda ku yaala, wa asnaanu libili, iyo geela da'ihiisa lagu bixiyo diyaadka. Waxaa kaloo ku yaala: waalmadiinatu xaram, Madiina waa xaram, maa bayna Cayrin ilaa kada, inta udhaxayda buurta la yidhaahdo Cayr oo jabal ku ag yaalla ah Dulxulayfa ilaa kada ilaa kada, waa Jabal Thawr oo isaguna ku yaala Jabal Uxud gadaalkiisa. Intaas ayaa xaram ah. Faman axdatha, ninkii kusoo kordhiya, fiiha Madiina xadathan, wax dembi ah oo dhibaato abuura, aw aawaa fiiha muxdithan, ama nin wax soo kordhiyey ee soo dhoweeya oo badbaadiya, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Ninkaa waxaa ku dhacday lacnada Allah, malaa'igta iyo dadkao dhan. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, laga aqbali maayo farad iyo sunno. Waman tawallaa gayra mawaaliih, mawaalidiisii ninkii aan ahayn, ninkii mawaalidiisii kuwaan ahayn mawaali ka dhigta, yacni u nisbo sheegta, facalayhi mithlu dalika, intaasoo kale korkiisa ahaa lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Wa dimatu lmuslimiina waaxida, dadka muslimiinta ballanqaadkoodu waa mid. Faman akhfara musliman, nin muslim ah qofkii ballanka ka jebiya oo gaal uu siiyey cahdi isagu wax u geysta, facalayhi mithlu dalik, intaasoo kale ayaa korkiisa ah oo ah lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Baabun idaa qaaluu saba'naa walam yuxsinuu aslamna. Dad markii hore gaalo ah haddii ay doonaan inay islaamaan, laakiin luqadii ay ku islaami lahaayeen aynan garanayn, oo laa ilaaha illa allahu muxamedun rasuulullah aynan garanayn, laakiin iyagu luqadooda wax ka tarjumahaya inay islaameen ay ku hadlaan, sidaas ayaa islaamnimadooda ku sugnaanaysa. Hadda ka horna mar baa soo tilmaanay, islaamku marka hore albaabada uu islaamnimada u furana waa waasiciyaa, markii islaamnimo laga baxayona cariiri buu geliyaa. Marka dadkan iyagoon dhihin laa ilaaha illa allah ayay waxay dhaheen saba'na. Nebiguna wuxuu u ictibaariyey saba'naa kaliya inay islaamkii kusoo galeen oo muslimiin ay yihiin. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: fajacala Khaalidun yakhtub. Khaalidna kama uusan fahmin saba'naa inay ku islaameen, ee wuxuu u haystaa weli inay mushrikiinta yihiin, waana laayay.
Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, Ilaahay waxaa kaaga beri ah wixii Khaalid uu sameeyey oo ah dad muslimiina inuu laayay. Marka Banu Hudba qabiile la yidhahda ayuu u diray, kadibna waxay dhaheen saba'naa saba'naa, waxayna rabeen inay dhahaan waa islaamnay. Markaasna kama uusan aqbalin, Khaalidna waa laayay. Nebiguna waxa uu ka cudur daartay ama uu ka beri noqday arrinkaas uu Khaalid ku dhaqaaqay. Marka qolo kastaaba waxay iyadu islaamnimo u taqaano inay ku galeen, hadday ku dhawaaqdo islaamnimadooda way socon. Wa qaala Cumar waxa uu yidhi: idaa qaala matras, haddii qofka uu matras ku hadlo, faqad aamanahu, ammaanuu siiyey. Ina Allaha yaclamu alalsinata kullaha, Ilaahay baa luqadahoo dhan yaqaana. Marka matras waa kelima farisiya oo ah yani ha cabsan, ha cabsana waxay ka dhigan tahay qofka inuu ammaan siiyo qofkaas. Ha cabsan ayaa u dhiganta, yacni ammaanaan ku siiyey. Wa qaala waxa uu yihi Cumar: takalam laa ba's. Waa Hurmusaan iyo isaga markay wax dhex mareen oo Hurmusaan uu xoogaa u maliyey in la dilaayo, markaasuu wuxuu yidhi, yacni ma qof nool hadalkiisaan ku hadlaa mise qof geeriyooday? Markaasuu yidhi: takalam laa ba's. Cumarna muuna xusiisan laa ba'sa inuu yidhi. Waatuu Anas uu yidhi: marka seed u dilaysaa, ammaanaad siide, seen u siiyey ammaan, laa ba'sa baa tiri. Markhaati u keenu yidhi laa ba'sa inaan idhi, hadaa u keeni weydana adaan ku cuquubeynaya ku yidhi. Baabu lmuwaadacati walmusaalaxati maca almushrikiina bilmaali wagayrihi, heshiiska lala galo iyo xabad joojinta lala galo mushrikiinta oo maal lagula galo, hadday kalifto dadka muslimiinta inay maal bixiyaan si heshiis looga helo ama ay dhib uga daayaan gaaladu, waa lagu bixi karaa. Wagayrihi, ama wax kale oo ah mathalan dad la kala qalfaashay in la isdhaafsado, haddii ammaan ay ku helaan dadka muslimiinta ah waa in la isdhaafsado. Wa ithmi man lam yafi bilcahdi, iyo dembiga uu leeyahay qofkii ballan intuu galo aan oofin ballankii. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa: wain janaxuu lisalmi, haddii ay nabadgeliyo u leexdaan, fajnax laha, adiguna u leexo nabadgeliyo. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Bishrun huwa bnu Mufadal Alraqashi qala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiir can Bushayr bni Yasaar Alxaarithi can Sahl bni Abi Xathmata qaal: intalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin, saxaabigaas ayaa xagga Khaybar aaday, wa Muxayisatu bnu Mascuud bni Zayd ilaa Khaybar, wahiya yowmaidin sulx, maalintaasna sulxay ahayd oo gaalada Yahuudda ayaa deganaay oo joogay iyagoo ka shaqaynaya. Fatafaraqa, way kala tageen. Fa ataa Muxayisatu ilaa Cabdillaahi bni Sahl, waxa uu u yimid Muxayisa Cabdillaahi bni Sahl, wahuwa yatashaxadu fii damin qatiilan, isagoo ku galgalanaya dhiig iyadoo la dilay. Fadafanahu, wuu duugay. Uma qadima almadiina, faintalaqa Cabdiraxmaan ibnu Sahlin wa Muxayisatu wa Xuway bna Mascuudin, labadaanna ilma adeer ilahaya ninka la dilay ayaa soo aaday nebiga. Fadahaba Cabdiraxmaan ayaa wuxuu doonay yatakalam inuu hadlo, maadaama uu isagu la dhashay Cabdillahi bni Sahlkii la dilay. Faqaal nabigu: kabir kabir, qof kaa weynsiiyo, qof kaa weynsiiyo hadalka waa. Marka isaga ayaa la dhashay, laakiin nin da-yar waaye, nimankaana ka weyn oo ilma adeerkiisa. Marka iyagoo xaq uma laha in ay mathalan qasaamo galaan, qasaama imaan doonta, laakiin iyagu waxay sharxayaan sida ay wax u dhaceen, maadaama ay ka wen yihiin Cabdiraxmaan ibni Sahl, ay ka da-wan yihiin oo ay ka og yihiin sida ay wax u dhaceen inay sharxaan. Marka intaasa iyagaa laga rabay. Wa huwa axdathu lqowmi, nimanka marka meesha yimidna isaga u da-yaray. Fasakata, waa aamusa. Fatakallama, labadiibaa hadasha marka, Muxayisa wa Xuwayisa. Markii ay sharxeen ayuu marka nebigu iyagii oo dhan la hadlay, laakiin hadalkaas wuxuu u dhacaya inta warasada ah oo ah Cabdiraxmaan ibni Sahl iyo dadka warasada ah. Taxlifuuna wa tastaxiquuna qaatilakum, waa dhaalanaysiin waxaanad mudanaysiin qaatilkiinii, ninkii idin dilay. Aw qaala saaxibakum, ama saasuu yidhi, saaxiibkiini dhiigga idinka daadiyey Ayaad mudanaysiin. Qasaamo waaye. Marka qasaamadu waa dhaar ku saabsan dhiig. Dhaaraha kale waxay uga duwan tahay, dhaaraha kale waxa iskale muddaca caleyh, laakiin qasaamada waxaa iskale almuddaci. Dhaaraha kale markii lacaanka laga reebo hal waaye, laakiin iyadu 50 waaye. Taasuna waa adkeynta dhiigga, sharcigu siduu u adkeeyey. Marka dadka hadday dhaaranayaanna marka been ku dhaaran maayaan, waxay ku dhaaranayaan khalabatu dhanni oo ku dhisan tuhun ah dad cadaawu ay kala dhexayday inay ku tuhunsan yihiin qofka inuu ka dilay. Tuhunkaas ku dhisan marka cadaawadda ayaa lowth la yidhaah. Haddii marka lowth uu jiro ama qareen ama calaamo ay jirto tusinaysa dadkaas inay ka dileen, dhannigaasay ku dhaaranayaan. Ee hadda dadka dhaaranaya oo muddaciinta ah lama dhihi karo been bay ku dhaaranayaan, waayo goobjoog ma ahayn, say wax u dhaceen warkama hayaan, laakiin malahaasay ku dhaaranayaan. Qaaluu wakayfa naxlifu walam nashhad walam nara, saasay dhaheen, yani sideen u dhaaranaa innagu mana aanan joogin meeshii ninka lagu dilay, mana aanan arag dadkii dilay. Qaala fatubri'ukum yahuudu bikhamsiin. Ayib, ha idinkaga beri noqoto dhiiggiinnii yuhuudo 50 dhaarood iyagu, oo iyagaa marka lagu celinayaa yuhuuddii inay dhaarato oo ay ka dhaarato dhiiggii Cabdillaahi bni Sahl. Faqaaluu wakayfa na'khudu aymaana qowmin kufaar, seen u qaadanaynaa niman kufaara dhaarahood, seen u aaminaynaa bayna. Marka arrintii waa xirantay, iyagiina dhaaran maayaan, yuhuuddii dhaartoodiina ma rabaan. Facaqalahu nabiyu sal sl min cindihi, nabiga ayaa markaa diyadii bixiyey, xaggiisuuna ka bixiyey. Culamada waxay leeyiin marka waxaa marka laga qaadanayaa sunnada nebigu inay tahay dhiig muslim inaan laga dhigin hadar ee meel un la saaro, waa in meel la saaro ee ka gudub. Dhiig muslim ma jirto, waa un wax zamankan la arko un ka gudub, wixii daatay ha ku biiro, meesha ugu dhow waa in la saaraa. Alimaam Maalik wuxuu u daliishaday xadiidkan watastaxiquuna qaatilakum, ayaad mudanaysiin ninkii idin dilay inuu qisaaso ka ratibmi karto qasaamada, oo hadday dhaartaan oo ay ku dhaartaan inuu hebel iyo hebel iyo hebel iyo uu dilay, markay dhaartaan inay xaq u leeyihin inay dishaan. Laakiin Shaafici u leeyahay maya, qasaamadu waxay waajibi kartaa diyo ee qisaas ma waajibi kartuu leeyahay. Baabu fadli lwafaa'i bilcahdi, fadliga uu leeyahay in la oofiyo ballanka. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Yunus can ibni Shihab can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata akhbarahu ana Cabdallahi bni Cabaas akhbarahu ana Aba Sufyaan bna Xarbi bni Umayata akhbarahu ana Hiraqla arsala ilayhi fii rakbin min Quraysh, isaga oo koox safareey ah ku dhex jira Abu Sufyaan ayuu usoo fartiin faray. Kaanuu tijaaran bishaam, waa jamcu taajir sida saaxib wa sixaab. Tijaaran bishaam waxay ahay niman tijaaro u yimid Shaam fi lmuddati alatii maada fiiha rasul l slam Abaa Sufyaan fi kufaari Quraysh, muddadii uu heshiiska la galay nebigu Abaa Sufyaan isagoo kufaar Quraysh ku jira, muddadaas ayay marka tageen Beytulmaqdis oo ay kula kulmeen Hiraqle. Xadiidkeedana wax badana soo maran. Baabun hal yucfaa can idimiyi idaa saxar, ma la cafinayaa ninka dimiga ah haddii uu sixir ku sameeyo qof muslima? Wa qaala ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin su'ila, waxa wax laga weydiiyey acalaa man saxara min ahli lcahdi qatlun, ninkii sixir sameeya ahli cahdiga ka mida dil ma saaran yahay? Qaala balaganaa ana rasuula lla slam qad sunica lahu dalik, waxaana soo gaaray nabiga in arrinkaas loo sameeyey, falam yaqtul man sanacahu, mana uusan dilin dadkii sameeyey. Wa kaana min ahli kitaab, wuxuuna ka mid ahay ahlu kitaabka. Labiid ibnu Acsam alyahuudi ayaana nabiga u dabaray sixirkaas, laakiin wax weyn kama soo gaarin nabiga, ilaahayna waa ka badbaadiyey. Kadibna waxa uu iska daayey arrintaas inuu dabagalo nabiga, oo wuxuu yihi waxaan ka cabsanay inay shar kale abuurto. Qala xadathanii Maxamed bn Musanى qala xadathana Yaxya alqataan qala xadathanii Hishaam ibn Curwa qala xadathanii abi an Caaishata ana nabiya sal slam suxira, waa la sixray, xataa kana yukhayalu ilayhi annahu sanaca shay-an, ilaa la moodsiinayey asaga inuu wax un samaynayo, walam yasnachu, wixiina muuna samaynayn. Sida qofka qandho badan ay hayso marmar inuu wax sameeyey ayuu u haystaa, wixiina ma samayn, qandhada ka tanbadinaysa.
Marka intaas waana wax ka mid ah cudurrada ee ambiyada ku dhaca, yani xanuun noocaas oo kaleeta ah. Baabu maa yuxdaru min alqadri, waxyaalaha laga digtoonaado oo ah dhagarka iyo ballanjebinta. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa, wain yuriiduu an yakhdacuuka, haddii ay kufaartu doonaan oo ay ula jeedaan sulxa ay kuu sheegayaan khidaac iyo khiyaano, fa ina xasbaka Allah, Allah ayaa kugu filan. Marka haddii niya xun ay iyaga ku jirto, Ilaahay baa kaafigaada, asaga ayaana ku difaacaya. Qala xadathana Xumaydi Cabdillah bn Zubayr qala xadathana Walid bn Muslim adimashqi qala xadathana Cabdullahi bn Alcalaa bni Zabrin min asaabicati qala samictu Busra bna Cubayd illahi Alxadrami anahu samica Aba Idriis Caa'id Ullahi bnu Cabdillaahi Alkhawlaani, waa nin taabiciha laakiin dhashay maalintii Xunayn ay dhacaysay. Qaala samictu Cawfa bna Malikin qaala ataytu nabiy sal slam fii qaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ana u imid buu leeyahay, wahuwa fii qubatin min adam, isagoo teendho maqaara ku jira. Faqaala ucdud sittan bayna yaday saaca, waxaa tiradaa lix calaamadood saacadda ka hor qiyaamaha, lix calaamadood tira oo ka mid ah calaamaadkii qiyaamaha, mowti calaamaadku saaca ka mid tahay marka nabiga geeridiisa. Uma fatxu beyt lmaqdis, Beyt lmaqdis furashadiisa cahdigii Cumar ibn Khadaab baa la furtay, waa calaamo hore u dhacday. Uma muutaanun, kadibna geeri ee aada u faafta, ya'khudu fiikum idin dhex gala, ka qucaasi lghanam, sida xanuunka ariga ku dhaca qeyb ka mid ah. Xanuunkaas marka qucaas baa la yidhaahdaa, Carabta ay dhahdaa. Marka waa xanuun ariga ku dhaco oo sanka intuu diif ka sii daayo ayuu muddo kooban ku gumaadmaa arigii. Marka bacd alikhwan waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa darato, dad waxay leeyihiin jadaaca la yidhaahdaa. Waa un xanuun ariga ku dhaco oo dilaay ah oo ariga laayaan. Xanuunkaas marka culimmadu waxay leeyihiin wuxuu u egyahay daacuun Camawaas oo dad aada u laayay sanadkii 18kii hijrada dhacay fii cahdi Cumar, oo ay maalin ku dhimatay 70,000, mise 3 maalmood baa 70,000 oo qofood ku dhimatay. Yani marka waa xanuun aada dilay u ahaa markaas. Marka saddexdaas way dhaceen marka nabiga geeridiisa, Baytulmaqdis iyo daacuun Camawaas oo yani cahdigii Cumar dhacay. Fatxu Beyt ilmaqdis waa cahdigii Cumar, daacuun Camawaas Shaam buu ka bilowday, waa isagana cahdigii Cumar. Uma fitnatun laa yabqa beytun min alcarabi ila dakhalathu. Uma istifaadatu lmaali, kadibna maalkii oo aada u bata, maalkoo bata. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin khilaafadii Cuthmaan ayuu maalku aada u batay marka, oo maal badan ay heleen saxaabada iyo muslimiinta, xataa yucda arajulu 100 diinaar, ilaa ninka laga siiyo 100 diinaar, fayadalu saakhidan, ee markaasna uu baaqi noqdo isagoo ka xun 100 in la siiyey oo ay la yarta u leeyahy 100 maxaan ku samaynaya. Uma fitnatun, kadibna fitno, laa yabqa beytun min alcarab, uunan haraynin guri Carabta guryaheeda ka mida, ilaa dakhalathu ay gelayso. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay tahay fitnadii Cuthmaan dilkiisa kasoo bilaabatay ee meel walba gashay, welina jirta. Uma hudnatun, kadibna heshiis, takuunu baynakum wa bayna bani asfar, ee idin dhex mara adinka iyo Yurub. Tan weli ma dhicin kolba. Fayaqdiruuna, dhagar bay samaynayaan. Faya'tuunakum taxta 80 gaaya, kadibna waxay idinkugu imaanayaan 80 calan. Kolba waxaa dhici karta 80 dowladood inay yihiin, yani qolo walba ay calan wadato, dowlad kastaba ayna calan wadato. Marka wax 80 dowladood ku dhow ayaa soo qamaamhaya marka. Ayib, taxta kulli gaayatin 12,000, calan kastana waxaa hoos jooga oo ka hoos dagaalamaya 60,000. 60,000 haddii lagu dhifto 80 waa imisa? Waa wax malyan ku dhow. Ha.
12,000 aqaay, yani calan kasta ka hoos dagaalamaysa. Calamadiina waa imisa? 80. 80 markii lagu dhifto 12,000, tiro aada u badan waa, yani hal malyan ku dhow, malyan wax yar dhimanaya, yani malyan wax yar dhimanaya dagaal ku imaanaya marka. Laakiin maca dalika bifadli illahi wa raxmatihi wa ta'yiidihi kulli waa laga adkaan doonaa. Laakiin taas marka waa wax dhiman waaye, weli aan dhicin. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.